Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Itoobiya oo masraxyada caalamka dowladda Soomaaliya si ba'an ay ugu xasuuqday, si ba'an ay ugu xasuuqday, ayaa ugu dambays waxay go'aansatay inay tilaab milatari dhanka Soomaaliya u qaado. Maantay ilaa iyo caawana waxaa deegaano badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah ku soo gurmaya ciidamada milatariga Itoobiya oo dabaabaadyadooda wata. Hase kuwa ahaatee, intaan ciidankan haysto kama baqaayo Itoobiya, laakiin hal sharuud ayaa daba taalla. Halkaa sharuud, Soomaaliyay, haddii aad fulidaan intaan haysto ciidamada. Horta marka hore ciidamada ila arag. Intaan haysto ciidamada sidaas u tababaran, awoodna haysta, cunaqabatayntiina laga qaaday, oo hub nuucay rabaan heli kara, Itoobiya kama baqaayo. Laakiin waa inaad hal sharuud, Soomaaliyey, aad fulisaan. Halkaa sharuud haddaad fulidaanna, Itoobiya sida masraxyada caalamka aan ugu xasuuqnay oon ugu gumaadnay oon ugu bahdilnay oo aan sharafta uga qaadnay ayaan tilaabada milatarina sharafta uga qaadaynaa, oon ugu bahdilaynaa, oon ugu gumaadaynaa, oon ayadoo dullaysan dib u celinaynaa. Halka sharuud maxay tahay marka? Halka sharuud maxay tahay? Waan kula wadaagayaa. Halkan sharuud waa hal muhiimad ummadda Soomaaliyeed laga rabo Itoobiya inaan kula dagaalamo. Waa hal muhiimad. Laakiin marka ugu horrayso horta muuqaalka share garey oo like-ta ku qabo, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo inta aan haysto ciidamada sidaan u tababaran, aniga horta Itoobiya kama baqaayo, laakiin sharuud ayaa ku xidhan Itoobiya inaan iska celinno oon meel iska saarno oon sidii masraxyada caalamka aan ugu gumaadno, aan dalkeenna ugu gumaadno, ayadoo dullaysanna aan dib u celinno. Maxay tahay sharuuddaasi marka? Ciidamo quwad leh oo tababaran oo hubkooda leh oo cunaqabataynta hubka laga qaaday oo ayu nuuc hub heli kara ayaan haysanaa. Laakiin Soomaalidu waa inay iska dhigtaa usha qabyaaladda, waa inay dhigataa horta inta aan Itoobiya la dagaalamayno. Usha qabyaaladda waa inay dhigataa oy usha midnimada iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaadataa. Horta usha qabyaaladda waa inay dhigataa oy usha difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed qaadataa, oy midnimo u dagaalantaa, oy siyaasadda qallafsan iyo gooni wax u cunka iyo kala jehaysiga iyo qabiil qabiilka waa inay dhigataa. Wax walba oo aan annagu isku qabno, wax walba oon annagu isdhahno, wax walba oon annagu isku haysanno, wax walba oo aan annagu kala boobno, waxaa nooga daran waxa Itoobiya ay nagu hayso. Teenna aan meel dhiganno. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin oo wada dhalatay ayaa dagaalantay, qirya qiray ku kala tageen. Ayagoo kala maqan ayaa nin ka mid ah gabadhiisii oo xoogowday laga soo doontay. Gabadhaadaan rabaa la yidhi, de gabadhuna adeeray leedahay. Waa dhammaatay oo uu yidhi ninkii la dhashay oo gabadha adeerkeedahay oo uu diidan yahay adeerka xaquuqdiisa, asigaa la dagaashanay, gabadhu lama dagaashane, adeerka xaquuqdiisa inuu ku tunto ayuu inta soo aaday uu yidhi: "Hebelow, gabadhi aniga aan dhalan aabbo u ahay, adigana aad adeerka u aheeday ayaa la soo doontay. Waxa aan isku nahay dad og, laakiin waxaan isku qabno aan ogayn ayaana soo doontay wy wayna kuu soo socdaanee gabadha bixi, adeerkeedaa tahay." Sidoo kaleetood Soomaalidu waxay tidhaahdaan: "Ilaahayow nin laguu yaqaano uusan ku aqoon weynin." Sida aawadeed waxaan annagu isku qabno, Soomaaliya, xagga noo dhiga, noo tiiriya. Waxa annagu aan isku qabno ee waxa aan wada leenahay aan wada difaacanno horta.
Kabacdiyaan ama wax kala jiidanaynaa, ama wax kala googoosanaynaa, ama wax ku diriraynaa, ama isqabyaaladaynaa, ama midnimadeenna ku wada joogaynaa. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay horta waxa aan wada leenahay inaan wada badbaadsanno. Waxa aan kala jiidayno, waxa aan wada leenahay yaa ka weyne. Waxa aan wada leenahay horta aan wada badbaadsanno marka ugu horreydo. Taasaan idin leeyahay. Haddii dariiqaas aan helnana, raja kaa geli mayso. Etoobiya iyadoo dulaysan baan diraynaa, nama muuquni karto. Masraxyada caalamka waa uga adkaanay. Soomaaliyana ayadoo dullaysanaan ka diraynaa oo weliba dibiriqaysa oo waxa dheer ay wadatana laga reebtay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynayaa muuqaalkan inaad share garay doontaan, like-tana ku qaban doontaan, ood midnimada ummadda Soomaaliyeed u halgami doontaan, ood meel dheer gaarsiin doontaan, ood sharafka iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed, midnimada dadka Soomaaliyeed aad u dagaalami doontaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ballanteennu waa Soomaaliya oo mid ah iyo Etoobiya oon muuqunina. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.